Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanoo ah Maxamed Muuse Salwe, guddoomiyihii dhalinyarada iyo sboortska gobolka Mudug, ahaana aasaasyaashii ama guddoomiye ku-xigeenkii dalladii dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed ee Dal Harse la oran jiray, oo 2008-dii ka aasaasnay magaalada Gaalkacyo, isdhexgalkii ugu horreeyana ka sameeyey. Maanta waxaan aada rabaa inaan xuso madasha barnaamijka nabadda Gaalkacyo ka socda. Dad badan oo waktigooda geliyey, maalkooda geliyey, hantidooda geliyey, ka shaqayn jiray Gaalkacyo say u ahaato mid mideysan ama hal dhinaca. Dadkaas waxaa weeye magaalada Gaalkacyo joogaan. Barnaamijka xafladda hadda meesha ka socoteen igama dhex muuqdaan. Dadkii nagu caayi jiray oo oran jiray qolaad jeceshihiin ama aada hawsha u garaacaysaanna maantay meesha ka muuqdaan. Waa nasiib darra. Marka waxaa weeye qofka waqtigiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa geliyey inuu Gaalkacyo nabadeeda ka shaqeeyo, wax badanna ku dhex jiray, inaana meelahaas oo kale laga xusin. Marka waxaan kula dardaarmayaa, qofka wanaagga ka shaqeeya waa in la xusaa, la qiimeeyaa. Dad badan baa ku jiray. Waxaa ka mid ahaa Xorsiyo Wanlaayo, Xaawo Sanog, Xaawo Cukur, ninka la yidhaahdo Axmed Bashiir Cali Faaqo. Rag badan baa hadda weli kasii nool Jabuuti. Dadkaas waxay ahaayeen dadkii dhalinyarada ahaa oo haldoorka ahaa. Waxaa ka mid ah Xaliimo Qaran oo dhinaca Galmudug ah iyo dhowr gabdhood oo kale oo iyagana waxaa weeye ganacsato ahaa. Dadkaa waxay ahaayeen dadkii iyadoona labada dhinac cidna isdhexgelin ka shaqayn jiray nabadeynta iyo isdhexgalka. Fursadooda in la siiyo, la xuso baan jeclaan lahaa. Madasha igama dhex muuqato dadkii haldoorka u ahaa ama bundhiga u ahaa nabadanta. Marka dhammaan waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.